Ha la baxo gabadh gabadh iyo kaas oo kale lala hadlayaa. Muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi hadalka waad gabtaye Maxamed kuma soo gelina sow magane tii gaabsateen gabay lahayn maaha. Geeraarka iyo faan kusoo guban la xeer maaha. Gubana cajalada annaga hore noo dhexmartay bay ahayd oo gubadan aad sheegaysaan halkaa eray baa lagu soo qaatay oo saamayntiisa leh. Waayahay, maxaa lagu yidhi marka? Guntigii la furay haatan sow lama garwaaxeedsan. Gablamow Ogaadeen haddaa giirka loo dhigay oon loo garaabayn wuxuu geysta duudsamiye ha gacmeeye qaankiisu waa waxaan gaboobay. Yalla ha gacmeeyo. Gablamow Ogaadeen haddaa waa amar la bixiyey weeye. Gablamow Ogaadeen haddaa giirka loo dhigayo oon loo garaabayn wuxuu geysta duudsamiye ha gacmeeye qaankiisu waa waxaan gaboobayna. Allaylaha gubaas bay jireen waana loo galay. Gabaygii koowaad ee diradiraaga ahaa buu ka hadlay marka. Dirkii horeba gowsaha haddaan gabadha soo qaado waxba aanan xeerinin oon gorobta caydheed agdhiga giraangirtaa meersan oon goroyo gurigeed qabsado goda ma yeesheen. Waa Cali Aadan Goroyo oo wax una gelin ama una samaynin Dhulbahante waxaa weeyaan mataqaanaa ka shimbirwaaqaynayay buu leeyahay. Markii uu diradiraga waday een idhi anna waxaan dabere waad inaan dabere ma ahayn buu leeyahay. Dirkii horeba gowsaha haddaan gabadha soo qaado oon gorobta caydhad agdhiga giraangirtaa meersan oon goroyo guradeed qabsado goda ma yeesheen. Gebsi geshi baa nafsiyey oon geeri iyo gacan la qaadinin oo kiilaha kugu gelgeli gaardinkii qolka gasabkeeda ee bow balyaa gelin usii jooga wataa maanta dadkii aan gumayey waana loo joogay gasabkeedii. Gartood weeye maansada inay nagu garaacaan. Galti qayliyi waa wada galti, kani waa galti gabayga tirinaya, kan kalena waa galti anagana la joogay. Galti waxaa la yidhahdaa qof magan, gaalti waa kelmad ingiriisha qof dambiilaha oo dalkiisa ka soo cararay. Cali ina qaaje markii uu turuntureeyey ee uu ina qaaje tisaabta u samaystay annagaa badbaadinay Dhulbahanta uu ku dhex badbaadi waayey. Annagaa qoraxay dejino gabadhu dhisno halkaan joog. Galti waa saas. Kan kalena waa gumbuuro jifa yar oo habar yoonisaa soo dishay oo annagaa ka badbaadinay. Oo waa kale gabadh iyo walaalkeedna waa kala gadoomeyni. Gardarriya siilay marbugey bulaadkii nin garaad leban kugu gaban ahaantii maanta guyaal badan jirto guudka ku caddaaday bal gar waa sawarankaad gantiya geedaha joogtid guntiga wadaadkiideed gabagabayntii buuhood la geel looma horin goor dabadeeday gamaankii midnaan uga fulan labada geesoode gamaanka shuwaysiga waa garayuuntii geedaha ka baxay lagama cuno godobada dhowey godobada waa kan noqday garabadabada aar soo gandoodsaday wuxuu gaadho wudiliyo goonyaha haddii laga ciyo goldar ha dhici. War Ogaadeenka haddii lagu ciyo waa aar soo gandoodsaday nacdal baa adiga iyo aabbahaaba ku taale. Falastiin ma aha waxa laga hadlayaa, waa wax la eeda kelmadda lagu yidhaahdo. Waa waxaa 38 qabiil meesha ay degan yihiin aad leedahay adigaad lagugu gumaystaayen dadkii kale ayna kuu muuqanin. Adoo Dhulbaantaa ma muuqatid, Mareexaan ma sheegaysid, Isaaq ma sheegaysid, Gadabuursi ma sheegaysid, Jidwaaq ma sheegaysid, Ciise ma sheegaysid, Gurgure ma sheegaysid. Laan dheera laan dheera dhalay yaa heerkaa dadka gaadhsiiyey? Haddii laleeyahay aad Soomaaliya iga xigsan lahaydna Falastiin baad ka tahayoo aniga bartay badda iyo webigu iskaga daraan baa calan saa iga babanaya doobiyaya naag iyo naagu dhalay. Haddaad kana marka qaybtii aad ila deganayd aad naag ka tahay, Soomaaliyana hoostayda aad naag ku tahay oodan calan ka lahayn, gushaad sheeganaysaa maxay tahay? Waxaad tidhi Somaliland baan kursiga ugu sarreeya fadhiya. War kursiga ugu sarreeya Muuse Biixi baa le, nacdal baadiya aabahaba ku taal. Warka ku xigana waxaale Gadabuursi baa le, nacdal baadiya aabahaba ku taale. Warka ku xigaana waa Saleemaan Gaas. Muxuu yahay marka booskaad sheeganaysaa? Goormaad madaxweyne noqotay? Gaal iyo gaal ku dhan 30 sannadood goondhab yaa lagu dhihi lahaa haddaad ugu sarrayso? Su-aashan dhakab qabsa marka. Maalinta May sooguma sarraysid dalka, maxaa qashinka loo guraa? Ila wadaag. Gaal iyo gaal ku dhalay. Maalinta May ay doorku mayey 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 alla maanta maanta waa maalin weyne maanta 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 May baa la gaadhay maanta ay leeyihiin. Muxuu yahay qashinka iyo hoogga iyo guuldarrada adiga kuu taale ee gudaafadda? Maxaa u tagtaa xeryaha shaydaanku uu joogay iyo qashinka? Naag iyo how naag ku dhalay ila wadaag. Ogaadeen baa la gumaystaa kuma saari karto. Gabaygii wuxuu yidhi waa yahay 38 qabiil dhul ay degaan baa laga hadlay, adigase maxaa laga hadlay? Alla ilaha gado cala dhuux joogay bay galabta tilmaamay galabta joogtaa. Gabayga Helaale ee dukun daakun idinka dhigaya ma mariyo sababta abwaankaas.
Wuu ka dardaarmay, wuu ka dardaarmay, maadaama gabayga qalbada dhinjibiye yahay. Gobonimana waa taan inaan gabay u baahnayna aan kaas ku meherinaya caano leh gaddu cale tilmaamay galabta joogtaa. Waa taa arooskii ay galeen oo loo gurbaantumay. Naag iyo how naagu dhalay armaad sibiil leedahay. Waan kaa shakisanahay anugu. Waa kaa haddaba. Waa yahay. Maxaa lagu yidhi marka? Cawl baa midgaan soo gabraday jeer gabraa tegayay isagoon wax lagu gowraciye gowdhisaba haysan gol xabtii lawaata horrida guriga ku noolsheena gifsisay oo markaa qodatay gaarey. Adiguna gedi baa tahay waaskunaanadii labadeenna gobol. Xaajada laisku gaabshay haddaydaan gudiyin oon ciyow gunne. Gunnaan dadka ka qaadaa baad. Gunnana loo keenin walle inaan tix laisku goongaagna hadhay sheegi. Geedistay ee haddana meel kalaan uga gadaalaami. Hadalka waad gaftay ee Maxamed kuma soo gelin. Magu yarida gee xaajada guudka Habaryoonis ama iga garmari xaal gobbaa igu kaa go'ay. Markuu farasku kula gaabiyey engegida kaa qaatay adoo gumbuur ah markaad Habaryoonis ka soo carartay. Gaarkoon hayiyo hiilada aniga oo gaafan. Xaqiiqiga feedhaha miyaad yara gufaacootay? Gam inaad tidhahdaan damcayon Cali Garaaxaya naagti gambada taabatay ee gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii haddana gabaygu soo maaha. Geedistay ee haddana meel kalaan uga gadaalaami. Cidluu gagabsan maxaa lagugu gunaanadayaa marka? Taad ka hadashay marka waxaa kugu filan gabayga in lagu soo gebagabeeyey, inuu ku gebagabeeyey qabaan. Miyaad gowracdaan wiilka xun ee jooga gurigeenna? Haddaba ta aad garan laadahay aad leedahay dalka nooga taga baa laleeyahay, qofka naga tag laleeyahay, wax ismooday iyagoo inanayaa lala ah waa intii heshiiska nala ahayd ee ka soo carartay iyo door naag yow naag ku dhalay. Meel kalaan kaa ku tusaalaynaya, kor u baxa indhaha kala qaad, kala qaad indhaha. Indhaha ma kala haysaa, ma furatay indhihii? Mise weli waa isku kaa dhegan yihiin? Haddaad indhihii furatay, waayahay. Keligii ma aha, waa gabayo badan, gabayada laleeyahay dalka iskaga baxa, firimiska lagu afuufay, magantaa laleeyahay caadi usoo dagaalama. Waa midda uu leeyahay dunyadaada faacuul biyaha inuu kusii daayo iyo inuu weligii ku dabcadooba ma ahayn, maxaa yeelay waan duuli waan dili sidaydiya sida nimankii doolood intaad cayda ugu dooso sheekadu riyadeeda kalama daaraysid. Markuu hadda waa inanayaal, waa la bixinayaa, dalkiisuu tegaya, annagu maganta ma dillo. Markuu halkaa tago waan ka adkaa lagu leeyahay. Waa raggaa ragga lala hadlayay ee lalay dalka nooga baxa. Waayahay, haddaba anigu wixii aad ka jawaabto saanaan jawaab kaaga siinayaa, aadna iima sheegaysid maantao dhan caynaba, waan kaaga sugayaa weli. Haddaad tidhaahdid gacan kuma hayana, dee maanta dhan maxaad u daalaysa marka naag iyo naag haddaadan ragga xoolaha ka qaadan karin? Waaye, waxaan ku tusayaa marka meel kale keligii inuuna qamaan ahayn, inuuna keligii qamaan ahayn baan ku tusayaa. Muxuu yidhi dacwaddii? Wuxuu ku yidhi haweenkii dudada meeriyo dumeydii yeedhaysay, raggii dagalka beeraha tabcaday dumi bakaarkii, dacwaddii rafliya nooga timi Daahir iyo Xaashi, digniintii isdaba joogtay iyo weedhi demi weyday, inay reer Subeer maris ku day igama daahnayn. Nacdal baa adiga aabbahaba ku taale wakaas kana inayaalba waa gamuuta anagu nala jooga. Inay dhacayso oo nala birayn doono oo nala qaqabanayo waan garanayay. Dacwo dadka maganta kuwa waa loo digaa gabayga Qamaan wakaas. Waayahay, cidda lala hadlayaa waaye waa Sugulle Caynaanshaa tidhi. Sugulle Caynaanshe, bal aan kaa dhex tusa isla gabaygan. Dooxataa laloo yaqaana annaga Ingiriiska iyo idoorka iyo dhulbahantahaba qasha dooxda baa naloo yaqaanay. Nimankan faacuul iyale ee uu Qamaan ka hadlay dalka nooga baxa leeyahayna niman gacanta aan ku hayno oo Ingiriis ka soo cararay bay ahayn. Waana kan wuxuu ku yidhi reer Isaaqa aan u malayn reer Saaqayagi waa Saaqaa guud, iyagoon dakana weyna qabin dayna lagu toosin, caynaanshihii naga durkay ee dooxatada raacay, nimankii dunjiga reer Isaaq dayra ka ahaaday, reer Dalal diraacdaba ka qaad dahabaa nur. Qamaan saas reer Dalal ma ahayn, wakaa la biliqaystay markuu ay maqli waayeen dalka nooga baxadi. Laangaab yahow laangaab ku dhalay. Jawaabaha sidan iisii marka ilaa iyo caawa waad barooranaysaa, hal jawaaba ima siinin. Aan kugu socdo marka, adigu tan iiga jawaab. Raggaagii inta la laaya magta aad ka qaadatay, kani waa abwaanadaadii ugu weynaa, waa Aadan Carab. Muxuu leeyahay? Inkastoo wuxuu yidhi isagoo safroo aan ka jirin, isagoo safroo aan ku jirin saa'il iyo weerar. Waa markii la dilay waxaa weeyaan Maxamed iyo rag kale oo fara badan oo ku tiri doono. Isagoo safroo aan ku jirin saa'il iyo weerar, haddii Maxamed feedhaha sarbaan, haddii Maxamed feedhaha sarban iyo saab, wuxuu yidhi haddii Maxamed feedhaha sabran iyo saabka laga toogtay, Oo sulubku ku wada dhex maray la isku saaweeyey, sabtana looma quudhee magtaa la igu, sabtana looma quudhee magtaa la igu macnaha.
Guna aad sii og tahay inuu addoon noqonayo. Hadda now waxaa laga yaabaa wiilka ma dushaa dhalo, inkastoo uu doqon, dee doqon doqon buu dhalayaa, ma garanaysaa sida caadiga eh. Mar wiilka iminka uu ma dushaa dhalo, waxaa laga yaabaa Tigrayga, ninkii Tigrayga ahaa ama Amxaarka ahaa ee uu u shaqayn lahaa ee beerta ku falan lahaa, way kusii waa waxa la yidhaahdo way kasii wada hadleen ama uu sii tilmaansaday. Wuxuu yidhi wiilka aad dhasho waxaa la yidhaha anaa addoonsanaya oo uu beerta ii falaya, dhadig iyo dhadig u dhalay. Waaya haddaba ma duushaayow, waxaa la yidhaha adeer gacal iyo taariikh noocaasaad ka tahay, reerka aad tahay doqon. Waxa marka iminka diiwaanka la geliyo doqon, marka la geliyo diiwaan, marka Ogaadeen la geliyo doqon baa soo baxaya.
Waayahay. Landheer.
Yaa kugu dhigay shaambadda?
Halkaas ay dhigaysaa, halkaas ay dhigaysaa.
War waxaan Hadduu wax sheeganaya sidaa ku dhaniyo.
Halkaas ay dhigaysaa si toos. Waayahay, iyo 9 markay ku dhacdo waad qaadanaysaa Madusha. Iyo 9 waana isdiyaarsaa 49. Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn. Gatuusa ma igula daaranaysaa halkaa daqiiqo? Horaa u soconaysa.
War waxa kale Maag maahe, waa nolol ka dhaca, waa u jeedaaye. Ma eegi kalaa Hoos baa lasoo raro inta la keenay, waa nolol ka dhac caadi ah.
Halays cadaabaa.
Waxa kane adigana waad ku go'aysaa niyo dadka waxaa weye waxay leeyihin hurdaan kasoo kacno waa soo laabanay, weli maagge waa socdaa miya?
Ma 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 ma
Waar barbarkay ka baxda oo bakay Waxaa weeye waa arki doonaa meesha iskala dhacdo.
Muhiimadda waxay tahay in lagu caafimaado, ma garatay?
Intaasaa muhiima, intaasaa muhiima in lagu kala daawoobo.
Aada u weyn, aada u weyn. Shaashadaas markan waxaa garaacaya Dhulbahantow, shaashadaas garaaca Landheerayaal. Aada u weyn, si toos, si toos, si toos way soconaysaa. Heer maxaa yaa isgaaray weli, yaa isgaaray aan maqli jirin. Adkaatay, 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 adkaatay sida.
Waa oohintani, wallaahi bilaahi tallaahi, cunugii waa ooye, waa cunug ma waa iska cod yar yahay, codyara waa ooyey. Horta hal gabay ma idinla wadaagay? Horta ma ka dhamaatay? Wan gabay miyuu idinla wadaagay? War yaahee, war hee, laala gabay toddobadii saddexdii mayg ee ugu dambeeyey, gabay halgan 33 qabiil naag iyo how naagu dhalay lagula hadlayo baad soo qaadatay. Saayar baan ku siinayaa marka in waxaagu oohin yahay naag iyo how naagu dhalay. Dhegeysa marka, awowgaana naag buu hadna naag baa tahay. Falastiin iyo Falastiinigu dhalay madow, Falastiiniga madowow, ceeb horta hadday wax tarayso goondhab adal baa adiga iyo aabbaha iyo goondhabkii ku dhalay baa ku taal qaraska tuursana, war wuxuu qaraska tuursanaa ma lagu soo shirtagi karaa? Marka bal ii sheeg qofka Soomaaliga oo ii soo sheeg awow ku soo xidhay wax walba oo aadna tidhaahdaan walaalayaalow haddii sidan aanu noqonay wayna qabataa, ma lagu soo shirtagi karaa? Waa maya. Caqliyadda saxda maya bay leedahay. Hal arrin baa jira oo waxay yidhaahdaan waxaanu nidhi oonu gubo ku soo xidhnay. Wargabigaasi gubo maba ahaynba, macnaha gubo mahay markaan leeyahay marxalad gubo taagneed kamuunan hadlin. Xasan iyano sida Siciid la xambaarayo. Annaga markaanu gabay dirayno magaca boostada baan isku lifaaqaynay, siibkoodkaan raacinaynay. Hal meel ogaadin ma lagaga xusay? Ogaadin oo saasaanu yeelay, waxaasaanu samaynay, ogaada ma tidhaahdeen? Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay maya. Inta laydinku soo duulay iyadoo xaajigii laydinka dilay oo xaajigii aakhare aaday baad leedihin nimankii xaydan xagarkaa gashay kuna xalaalaystay xoolihii odayga dhacay ee xaajigii dilay dadkan kale xabaalsiiga. Hee, adigii baa lagugu soo duulay. Ninku marka wax loo diro ee aargoose la yidhahdo ka kac meesha, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalaya madaxdale, waa inuu ninku intuu duulo uu hub qaata uu qabiilada aadaa oo uu magaalooyinka gubo weeye. Laakiin maxay tahay adigii oo dad lagaa dilay oona iga timid haradii dooloode waa yowle inuu Cumar Dagow waxaa la yidhi diidda nabadii. War miyaad nabadda diidaan? Gaal iyo wada gaal ku dhalay. Today nabadda miyaad diidaan ka jirta Somaliland? Maxaad maanta qashinka u guraysaa? Nacdal iyo nacdal ku dhalay, nacalaatullah calayka ah. Waay hadda maanta waxaa la yidhaahdaa qofka waashay ama dadka bahdilan qashinkaad gurtaan baa lagu yidhaahdaa. Today wiil idoor ah baa dalkaagii ku doobiyaya. Mayey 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 mayey, alla maanta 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 waa maalin wanaagsan maanta. Mayey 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 mayey. Nacdal baa adiga iyo aabbahaaba ku taal. Maxay tahay waxaad noo soo horfadhiisan kartaa marka? Qashin yow qashin ku dhalay. Dalkaagii baa today maaha waxa laga hadlayaa 100 milyan oo waxa weeyaan mataqaanaa Etoobiyaan oo dagaal lagula jiro. Ma aha waxa weeyaan mataqaanaa 100 milyan oo Etoobiyaan oo ku ogolaaday states. Ma aha inaad ka mid tahay dalweyne ama waxa weeyaan aad la cadaysato dalweyne ay ka dhisan yihiin 11 state. Ma aha inaad dalweynahaas aad 11-kii state mid ka mid ah aad awooddaada horaantiiba shantii ugu horreysay mid ka midna aad calaamadsatay, haddana aad gu'itin doonayso. Waxa la isku hayaa gurigaagii, waxa la isku hayaa mey baan ku ciyaarayaa. Cirka guradiisu buluug ma noqon karto, calan buluugana meeshan lama suri karo, qof buluug xidhan karaana ma jiro. Bal noloshu meeshay gaadhsan tahay eeg. Nacdal baa adig iyo aabbahaaba ku taala, doofaar iyo doofaar ku dhalay. Yaad u warramaysaa marka? Qofka aad uga warramaysaa waddan doorasho u dareeray oo labadii kursi ee ugu sarreeyey, kursiga aqlabiyadda ee waxa weeyaan baarlamaniya meesha ugu sarraysa ah iyo madaxweyne nabadaasa loo tartamaya. Labada xisbi kii soo baxaba Kenyada aad ka hadashay, booska labaad wiilka fadhiya waa wiil inuu ogaadeyne malax yahay, malaxdu dhashay. Adiga meesha buluugii lagaaga dhaartay haddaad xitaa dhiga Somaliland baan ahay, dee ina indhaa kuu ah kugu matala nacdal iyo how nacdal ku dhalay Falastiiniga ah, daayar Falastiiniga ah. Ma aha waxa laga hadlayaa dal Soomaaliya ah oo calankii buluugga ahaa dhex qotomo oo barta webiga iyo baddu iskaga darsamaan la dhex qotonsaday, kadibna mid kale lasku buluug.
Waayo, telefoon baa soo galay, halkaasaa u qabanayaa. Sida caadada qofka haddii uu dego ama telefoon soo galo waanu qabanayaa. 15 daqiiqa u dhaneed. Sii daa, abwan.
Haye, ma lay maqlaa? Way soo waceen, telefoon bay soo galeen.
Si fiican, si fiican, si fiican, sii daa.
Meeshani marka maafki goosatay. War ma la maqlaa? Shacabka ii soo qora, dadka waxba igama gelin.
Abwaan, waan ku maqlaay, ma maqashid? Sug waaye.
Ii qaba.
Soo laba qabso, abwaan, soo laba qabso, soo laba qabso, soo laba qabso. Dhib male, daqiiqadda waa kuu hayaa, waa kuu hayaa mar walba, daqiiqadda waa kuu hayaa.
Ma geysanayo, wax weyn ma geysanayo. Dadkay soo wacayo wicitaankayga daaye.
Sii daa, abwaan.
Wax weyn ma geysanayo. Ma lay maqlaa hadda?
Si fiican, si fiican, sii daa.
War ma lay maqlaa hadda?
Haa, abwaan, si fiican baa lagu maqlaa.
Meeshan maxaa dhex galay marka?
Abwaan, wax ma
Ma duushaayo, maxaa khaldan dee? Sii daa meega dee, maxaa walaale, maxaa ku dhacay?
Codkaa kusoo laabanaya, abwaanka. Abwaan, muudgal oo ka soo bax.
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Haa, waa ku maqlaadu, mana maqlaysaa? Taasaa muhiim.
Haa, haddaan idin maqlaa. Yaan lay soo wicin mar dambe.
Sii.
Waaye, ii qaba daqiiqadaha. Waaye.
Sii daa.
Waayahay, Etoobiya waan kaala hadlay heerka la marayo, boqolaal kun oo ciidan ah oo xuduudkoodii xasliday oo dabaabaad iyo diyaarado wata baad ka sheekaysay. Fiiri, adigu meel baad ka degan tahay hara doolood ah. Yesterday buu inta Habar Jeclo oon weligeed dowlad deegaan ka mid noqonin intay kaa soo kicisay, xaaraan yow xaaraan ku dhalay ee fuliga futaweynaha ah baa lagu yidhi meeshani ma aha meeshii Dhulbahante aad ka qaadan jirteen, oo inta Newbors loo diro baraagihii ka aaseen oo dib looga saaray oo Somaliland loo tallaabiyey ayaa waxa weeyaan dib ugu noqon lagu yidhi oo baabuurta FCR ka Newbors inta lagu daldalay dib lagu geeyey. Maxaa tahay marka? Ma qabiili baa tahay adigu? Waddanka aad ka sheekaynayso docme meeshaad ka degan tahay wakaas degmo kama samayn kartid, tuulo kama samayn kartid, kama maarmi kartid. Waxaad bilada isugu sheeganayseen oo Abwaan Suusle ka gabyayey inuu laytul khadarkii Mustafa Cagjar, madaxweynihii waddanka, isagu intuu Jigjiga ugu tegey uu yidhi na soo buuqo, isagu uu keenay abwaan dhabba wuxuu ugu lib sheeganaya Dhulbahante inuu nin ogaadeenoo madaxweyne ah soo tusay Dhulbahante. Bal fiiri, nacalaatulla caleyk.
Markaasaad waxaad leedahay marka miyaadan la mid ahayn bisadii intay hilibka ku booday gaari weyday oo ku booday gaari weyday? Waddan states hadduu rabana gu'i karaa, hadduuna gu'ina madaxweyne iyo system iyo kala dambayn iyo dabaabaad iyo ciidamo leh. Haddaad ka hadlayso bisadii intay hilibka ku booday kata dhaf iyadoo Falastiini oo gaari weyday, kata dhaf oo gaari weyday tidhi uf maba u baahniba, noocaasaa tahay. Baaster yahow, baaster ku dhalay. Waxaan aadaynaa NFD. NFD waxaan kuu sheegay doorkan laba kursi baa loo tartamayey. Labada kursi ee loo tartamayey waa laba kursi oo awoodda ugu sarraysa waddanka. Haddii Uhura soo baxana anaa fadhiya oo Faarax Macallin baa fadhiyey, maantana waba kaas Barre Aadan baa fadhiya. Adiga ma degantahay? Hayaag intee jiraa? Hayaag intee jiraa? NFD buu joogaa. Maxay samaynayeen maalintii dhaweyta? Waa isdagaaleen. Maxay isku dilayeen? Xildhibaan baalkii yaraa muxuu ahaa matelaya iisoo sheegay reer NFD. Noocaasaa tahay. Waxaad isku dilaysaa ma hadda kursiga aqlabiyadda. Hayaag maalintii dhaweyd xabad bay iskala daaleen. Qof yaroona anagu soo magacawnay oo niri qof keensada, anaa noqonaya iyo anaa noqonaya, haddii la gumaysta waayo hayaag isugu dilay. Nacdal iyo how nacdal ku dhalay. Jawaabaha noocaan u bixi. Mulkiilihii Falastiin maym Sayid ma dusha. Waxaan aadaynaa Jubbaland. Cirku maalinta uu buluug noqdo dhibaato lagalama kulmo, waa la dabaaldegaa. Calanka buluuggaana waa ka taaganya. Madaxweynaha igu matalaana waa radiyullaahu canhu Axmed Maxamed Islaam. Badiyo weligu meesha ka darsamaa murbaraaqa. Adiguna Falastiini baa tahay, ciidani a meesha ila jooga. Falastiin yahow, Falastiin ku dhalay ina gumeedka ah. Waxaad ka hadashay Bu'aale. Dee Bu'aale isteediyada waxa weeyaan mataqaanaa nimankaas reer walba inbaa gafuurka u duuman, inta gafuurka noo duuman baa haysata. Daaseed waa laogyahay, wiilal Ogaadeen haysta, wiilal Ogaadeen haysta. Taasna waa siyaasadda different, laakiin macnaheedu maa in Idoori haysta ama qabiilo kale ay haysato. Miyaad leedahay cid baa soo ruqastay Hawiya haysta? Miyaad leedahay? Wiilal Ogaadeenaa jooga Jubbaland, siyaasadday ku kala duwan yihiin. Taasna lib kuma helaysid. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Taadaan haddaba usoo laabanaynaa, taada ayaan usoo laabanaynaa. Adiga taada xaggay degan tahay? Xaggay Soomaaliya ka matashaa? Yaa madaxweyne idiin ah? Ma la ogol yahay buluug inaad lagugu arko shaar buluug ama ku xidhan kartaa? 120 malyan marka miyaad ka baqanaysaa oo Etoobiyana miyaad isdilaysaan? Maya. Wiilal yaryar oo suulmadow ah baa waxay leeyihin waxaan maxaad ka wadaa? Wax fargashigaaga buluug baa ku jira, buluugi baa ku yar jiraa lagu leeyahay. Tu yaa ehelu Falastiin, nacdal baadiyaa baaba ku taa. Yaa ehelu Falastiin, kalarkaagaa la fiirinaya, taygaad xidhatay maanta maxaa buluug baa ku yar jiraa lagu leeyahay. Xaggee lagu geynayaa marka? Waa yahay see rag ula googoosan kartaa? Caanoolo yow caanooluhu dhalay ee caanuhu ka da'ayaan, yaa ehelu marinka tuka raqa, see ula googoosanaysaa? Intaa haddii aan ku hoga tusaaleeyey, arrintu ma adiga unbay ku haysataa mise awowgaabay soo haysatay? Maye, awowgaabay soo haysatayoo Dhulbahante cid ogol ama weligii lama ogolaanin inuu intuu meel istaago isagu ismaamulo. Caddayn maxaa kuu ah? Caddayn waxaa ku ah hal wiil oo saa u dhibishaxanaya. Ogaadeen haddaan ahay dad wow amar zariyay ubaxa baargaan iyo awaashimay hadbaanigu reergaan ahaa loo irkaanayay. Asxaabiyo dhamban ehel wadaagnay Ibraahim Rashiida bahay odaykii weeyaan. Saxaabiyo dhambaaneel wadaagnay halkaan uga aroorana waa odaygii Daruud. Nacdal baadigiyaa baaba ku taal. Maxaad ka qabatay? Mid baa yidhi ma dhacayso. Ogaadeen, ogaadeen ina gumeediyo ma gulada Garaar Cali baa labada dhagood gowrac ugu subay qirif. Markaasuu wuxuu iska baraaqsaday Taleex iyo intii Dhulbahanta degayay. Markaasuu abbaanduriyaal wuxuu ka dhigtay macaamir baa Maqaliif Sheekh Cabdillaah, jeedal jeedal, nadigaa idin boogeeyey, nadiga, nadiga baalka dho, nadiga cadaabta aad marteen, nadiga. Markaasuu kii kale halkaa u booday, odayga yaraa ee madaxa dira. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadun rasuulullah. Cadaabaa dhacay, maxaa caddaynaya? Allahu akbar. Eedaanku waa kaafkiya been ubawaysa, waan kugu arkaa agaab salaadeed, eedaana waan ka maqlaa ogta waa beri. Ashahaaday gaalkubase waa ehelu naarkii. Hadduu uurka hoose ka jiro wardigu kama orodneen. Nacdal baa adigii aabbaaba ku taale, ma orod baad igula gogosan? Marka waa yahay, ma nin ordayay baad rabtaa oo afkiisii ka sheegay inaad hadda aniga ila gogosto, haliya iga dhigto? Muxuu ordayey? Waa stop loo odhan waaye? War difaaca xidhe maxaa loo odhan waaye? Gaal yow gaal ku dhalay Falastiiniga ah, ma nin ordayay oo afkiisii qiraya? See aniga ma lay jeclaadaa? Haduurkaga jiro wardigu kama orodneen. Abtiyaalalahay iyo gunace ururki reer khayr, Ardaw Jaamac iyo Yuusuf iyo Og laga tagay. Waxaanuba tayada tolkay oda soo jabiye, arxanimaan u galahaynino inaa ogaadeen abowda unbay hayaankii Arsaa'il. Nacdal baa adig iyo Arsaa'ilba ku taal, yaa el Falastiin. Haddaba anaa Arsaa'il baan ahaa miya? Xilligaadna Falastiini baad ahayd. Gaal yow gaal ku dhalay, awowgaa miyuuna Falastiini ahayn hadduu wiil la mid ah uu Arsaa'iil ku sheegay? Arxan maba gelayaan, waaba Arsaa'iliyiin buu yidhi kuwani. Maxay tahay waxaad noo sheegan rabtaa marka? Waxa aad noo sheegan rabta ee doonaysa inaad ka sheekayso, awowgaa baaba yidhi anigu orod baan ku jiraa. Nin yidhi Ogaadeen haddaanahay iyo nin yidhi Dhul Baanta haddaanahay, hadduu uurka kaa jiro wadigu kaamaanaan orodneen. Waa loo ordaya Dhulbahantow? Maxaa loo ordaya? Gaal iyo gaal ku dhalay. Adkaatay tani. Sababta xilligaa iyo ilaa maanta ka dhexow orod ay u tahay, ma naf bili'aadan ka jilicsan baa idinku jirta? Haddaba ninka aad doonaysa inaad halyey nooga dhigto, intuu guutooyin samaysto, Dhulbahantaha uu samaysto, waay uu waxa weeyaan mataqaanaa hal maalin bay shimbir dab qaadane, maalintina buulka hooyadeed bay gubtay. Oohintaasi markay ka dhamaatay, yaa tegey? Waxaa u yimiday nimankii la odhan jiray Guraase iyo Iljeex oo wiilal ilmo Ogaadeen ah. Waaya shaywaal ku dar. Intaasi markay u tageen, waxaa weeyaan waa kii uu yidhi Buuhoodle fadhiistay. Markaasaa maxaa lagu yidhi? Haddaad carartood carartood Cadan wax weyn dhaafto, haddaad carartood carartood Cadan wax weyn dhaafto, Rabbi oo ku canshiyaan oo ku caafa mooyaane, weli caafimaad kuma fadhidid, Caliyow Buuhoodley. Maanaa iskale gaal yow gaal ku dhalay. Marka orod u kaga baxaya Buuhoodle waa yahay laandheere laandheere dhalay. Soo sayidku maahay? Haddaad cararto ood cararto ood Cadan ilan wuxuu yidhi hadduu uurka kaa jiro wardigu kaama orodneen.
Markaasaa le haddaad cararto ood cararto ood Cadan wax weyn dhaafto, Rabbi oo ku caynsha iyo anoo ku cafa mooyaane ma jirta Dhulbaanta iga kaa celin kara. Never ever. Garaadkaa laiga celin lahaa buu taagan yahayba. Maxaad igula gogosanaysaa marka? Waayahay, ma waxa ku anfacaysa marka? Maya. Ee idoor buu u yidhi, ciilkiibuu wuxuu yidhi idoorkii waa kanoo intuu soo tagay Ingiriisna way wada wataan wadar ahaantoodii, doqonkii Ogaadeen ahaa dowlaa laga qaaday, roodidii danalkii hadduu dagi lahaa ciid war dadkana kuma litaana waa diriri waayeen, war Ilaahay unbaa dadkoodii nasakhay tarbiyadoodii, war nimaya. Laa ilaaha ila Allah. War adigu wax sheego. Fiiri, nin dalkii laga caydhiyo idoor dhex fadhiya, dameer aan fuushanahay bay dhahdaan Abgaalku. Markay dameerkooda fuulaan damcan wuu dhuusdhuusi bay maqlayaan. Maxaa ka galay Abgaal waxaas? Kor bay saaran yihiin. Gaal iyo how gaal ku dhalay Abgaal wayba raaxaysanayaan, kor bay fuushan yihiin. Maxaa ka galay shaqada baxaysa? Nin aan tolkii fuulay oon idhi Rabbi oo ku caynsha iyo anoo ku cafa mooyaane, wallee caafimaad kuma fadhidid Caliyow Buuhoodle. Maxay caydiisa iyo ogaadeen inuu Dhulbahanto ka soo caayo iyo war haddana maanta sow anigu un kursigii ma fadhiyo, idinma xukumo. Gaal iyo gaal ku dhalay oo Sayid ma duushaame iyo awowgii la cadaabi. Adigaagaas hadda maanta si kasta iga cararta kuma sii deynayo maanta. Maxaa yeelay kuma sii deynayo. Waayahay, awowgaa ma aragtay fitadiisi ma qalaalan tahay? Aw Yuusuf baa loo diray. Adarayskaagu waa xaggee lagugu diray? Ilaan Buuhoodle lagaa waayey ka baxday. Waxaa la yidhi wuu ka baxay Buuhoodle, Buuhoodle wuu ka baxay. Haye, Ismaaciil Mire baa u degay oo yidhi laga baqay macnaha inuu u naxariisto oo uu yidhaahdo waa kii kale Ismaaciil Dakar Jabis. Masaa la yidhi Ismaaciil Mirow, taladu waa aydinkaa maqaane, mandhow asxaan lagama tago eed haddaad faliidhi Dhulbaantii intay maleen maandhow iliilahankadeyawrta soo furiye, maandhow anay iman odayadoodii, mandhow berrey soo ekaan adhiyadoodii, mandhow sidii arangeel oo baan odhan ma dushayay.
Waayahay, halkaas iskaga fuul iskaga fuul, ma duusha, ma duusha, ma duusha. Abwan halow Gal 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 gal, halkaasaa gal gal muud gal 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 gal.
Ina gumeediyo ina gumeed ku dhalay wax sheego.
Iska gal mid kudhe, iska gal, iska gal, gal mud gal mud gal mud.
Waayahay Siciidow, in adeer iyo 19 baad ka qaadanaysaa sida caadada ah. Fadlan walaal, shaashadan.
20 baan ka jiidayaa, 20 sida caadiga ah.
Waayahay ilma adeerayaal, meeshaas adeer macaan waa lagu doobinayaa, qalbigu yuusan ku jabin, iskaga carar.
Laakiin muddadii fiiri intii aan dhacdhacayay dhan igumadan darin inaadeer 3 minute baa iga maqan. Ilahay baan kuu reebaya.
Aba wallahi hal daqiiqo nadiifa waa kuugu daray, waayo hal daqiiqa ka badan wallahi wallahi Wallahi
Daqiiqa ka badan baan maqnaa hadda inaadeer, 5 minute ku dhow baa bahasha googaysa. Wallahi ka badan baan maqnaa wallahi.
Awaan anaa kuu xisaabiyey, igu qaado, igu qaado. Waayahay walaal, haddee fadlan haddaad xanuunadan qabto iskaga carar. Xanuunka koowaad kaadi kar haddaad qabto, qalbigu yuusan ku jabin, meesha ka carar. Macaan haddaad qabto baxso, dhiikar iskaga tag meesha, madax xanuun, suuxdin, babaasiir, jadeeco, qaaxo, kaneeco, intaba haddaad qabto qalbigaa ku jabay.
Iisugu Caskow, Caskow, moderatorka intaad iga qaadid isaar saaxiib, dadka kale ee moderatorka ayoo dhanna ka wada qaad sida caadiga ah.
Adeer macaan.
Aniga intaad isaarto iga qaad si aan u arko meesha dadka la baloogay iyo waxaas. Waa intaasoo dadka kale kula hayaane.
Landheera Gobon gobonnimo gobon haddaan ku saaray, fiir emergency. Adeer macaan, qolkan waa saasaad ku haysanaysaa, saasaad ku haysanaysaa. Moderatorka aniga malaa saddex qof baa ii saaran, waa dhalinyaro giftira oo saaxiib nahay oo faamiliga ah. Waa u jeedaa saddexdaa qof weeye, cid ma ku saqajaamaan, ma fahanta? Qolkaas qof xataa block kaga jira hal naagoo diinta caydo maalin walba xalitoole, xataa qolka Cabdi VIP iyadoo Nebi Maxamed caayisa sala Allahu calayhi wasalam aan block saaraya, hadda soo gashay nebiga cayda waa block. Qof kale ma block ku jira iyo hal qof oo kale, labadaa bis sii daanaada. Halkaasaad ka qaadanaysaa, 20 way ku dhacday. Qof lagaa bloogayo malaha biraa adminka saasaad ku haysanaysaa, la soco, xataa muud qof lama gelinayo, no beri.
Waaye inaad aad iyo aad, aad iyo aad landheernimo inaad.
Sida War shaashadaas qaraaca, shaashadaas qaraaca. Waayahay, iyo 21 baad ka qaadaysaa.
Waaye, muudi gal, muud, muud, muud. Saacaddu waa imisa sida caadiga ii sheeg?
Iyo 20.
Hadda daqiiqada ay marasaan ka qaadaya, waxaan malaya waa 22 sooma 21.
Iyo 21 baad ka qaadaysaa, isug markaa kuugu dhacdee.
Haa, waaye.
Shaashadaas qaraaca, ilmaha adeerayaalow, shaashadaas garaaca, shaashadaas garaaca, shaashadaas garaaca, shaashadaas hala garaaco sida caadada. Aad u weyn, aad u weyn, shaashadaas garaaca. Gobonnimo, gobonnimo, meega naar naar weeya sida.
Ma dushaayo waxa la yidhaahdo mar hore aan kugu odhaniyow reerkan igama difaaci kartidii, ha igu dirin. Naag yahow naaga loo waayey, 20 daqiiqo oo saafi ah baad qaadatay niyow, dhadig yahow dhadig ku dhalay. Anigu maxaan kuu sheegtay walaala? Dirir deegaano aan kaa qaaday baan kuu sheegtay niyow, magaygii hore sida caadiga ah oo iliga ugu weynayd. Halkaasaad soo fadhiisatay, markaasaad 600 oo jeer waxaad ku noqotay waxaan libi kugu jirin niyow, sida caadiga. Waayo, mid mid baan dul istaagaya. Hadalladaadii waad iska hantaatacday sida waxaad u ciiday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu ey ciyaya wax aan ahayn. Bal dadkii ku dhegaysanaya waa kuwa hal xabo oo lib ogaadeen ah oo aad sheegtay ma jirto. Almiino waxaa tidhi meesha la yidhaha Jubbaland baan madaxweyne ka ahay. Waayahay, Jubbaland aad madaxweyne ka ahaatide, deegaanadaadii aad Jubbaland ka deganayd maaye? Labadii kale afkaaga waxaad iga qirtay in gumayste ibnu gumayste ibnu gumayste uu haysto. Waaya, adoo addoona oo lagu rarto sida awrta iyo aniga oo landheere ibnu landheere awriyaha, markaan anigu Somaliland joogo iyo maamulka anigu aan dhistay ee aan leeyahay markaan joogo, xilka ugu sarreeya, xilka ugu sarreeyaan haystaa. Waaya, xilka ugu sarreeya waa kee? Ninka la yidhaahdo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka sarreeya guddoonka baarlamaanka, golaha sharci dejinta. Ninka haystaa waa Cabdirasaaq Khaliif, naag yahow naag u dhalay. Waaya, waxaa la markaa laga yimaada kaa waxaan haystaa waxaa la yidhaahdaa adeer gacaliye, haddii Ilaahay ku idmahayo, afar wasiir baan ku leeyahay. Waayahay, dhadigii dhadiga loo waayey, halka ugu shishaysa Somaliland ee adiga xuduudda kula leh, wiilka degan ee maamulaa waa wiilkii la odhan jiray waa ina Jiidha Gabiley, gobolka wax soo saarka Somaliland wiilka maamulaa waa aniga. Saasaa loo lib sheegtaa ama muud baa la galaaniyow. Tolkaa ma difaaci kartid, igamana difaaci kartid, wallay ka tahay. Gabaygaygii layga soo dhex galay baan kusii soconayaa, laakiin halkaa dhowr qodob oo aad tidhina mid mid baan iyaga laftirkooda dul istaagayaa, laakiin gabaygii baan kusii soconayaa meeshii aan marayay. Midgaan ibnu midgaan Ilaahay arraday oo aan tolkii difaaci karin. Waryaa ogaadeen waxaad ka dhaadhicisay waan idin difaaci karaa ee adinkaa afka i haya. Anigu maxaan ku tusaya mataqaanaa? In aadan ogaadeen difaaci karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ogaadeen tusayey, waana ku arkeen. Halkan ma joogaan dadkii Club House nala joogay ee ku yaqaanay. 12-kii caawa waad qaylinaysa, maxaa kaa qaylisiinayay? Hal wax oo lib ah ogaadan leeyahay maadan sheegin ama tolkaa leeyahay, laakiin anigu waa ku lib sheeganayaa, waxaan ku baday baan sheeganayaa. Waxa la yidhaahdo waa yahay sida dalawagel oo macaash laga danaynayo, waa waxa dad kale iibsadeen. Warduhur dharaareed waa waxa dadnimo, waa waxa dadnimo iyo dagaal daayay waa hore. Taariikhda iyo Soomaalida taariikhda keliya, waryaha, haddii gumaysi laga hadlo, ninka keliya ee ay dad kale iibsadeen midgaan yahow midgaan ku dhalay waa ogaadeen. Maanta haddaan idhaahdo, haddaan intaan halkaas soo istaago aan ku soo qoro, intaan qol soo furto, Soomaaliga keliya ee la kala iibsaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalida iska daaya, xitaa dadka kala ii qiraya naag yahow naagu dhalay. Aniguna waxaan ahay ninkan baan ahay sidan kuugu baanaya ee kuu taariikh sheeganaya. Awowgeyna waa kii wax allaale iyo waxaad geed lahayd subax intuu kaa moora duugay ku yidhi car dhacsada, car car dhacsada, waa kii ku yidhi niyow naag yow naagga loo waayey. Waan u gelayaa. Waayahay, halkan aad u booday laba dhowr jeer ba waxaad isku qaaday waxaa la yidhahdaa iidoor iyo gube iyo daraawiish, afartaasaad ku noq, saddexdaasaad ku noqnoqotay. Hal mar kamaadan hadlin innaga wixiina dhex maray, laakiin anigu walaala mid mid baan kugu dul istaagaya. Waayahay, wuxuu yidhi waa waxa, wuxuu yidhi waa waxa dadnimo iyo dagaal waaye daayay goor hore ee waa waxa dulaab loo xidhay een diidi karahayna, waa waxa dugaashada waxaan dumarna yeeleene, waa waxa dugaag loogu waco Wardacalla waaweyna waa waxa dulloobay ee Amxaar daafiga u karin. Kan iminka maduushaaga halkan fadhiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaad muuqiisa aragta, hal habeen buu real life soo galay. Habeenkii 3 isbuuc baa la wareejinaya. Maxaa loo wareejinaya mataqaanaa? Siduu dheri Amxaar u afuufayey baa maxaa ku dhacay? Rifan iyo lisan iyo waxaa la garan uu rif rif intuu yeeshay uu bahal ogyahay. Waryaa, adigu reerkaaga oo dhanna waa wada nooca. Markaad qofka Ogaadeen ka aragto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bahlig la bahal god ka soo baxday yaad ku qiyaasaysaa. Sababta maxaa ku dhacay? Siduu dheri u afuufayey Amxaar ee uu daafiga ugu karinayey ee uu lahaa intuu futada laad ka geliyo uu lahaa shid dabka goohead uu lahaa nacallaa hooyadaa ku yaale naag yahow naagga loo waayey buu muxuu ekaaday? Qofka halkan fadhiyo kale dhammaantii ay wada noqdeen rifan iyo lisan. 60 jir Ilaahaygii abuurtay u raday oo noocaas muuq ahaan ah waxa saa u galay, walaale, waa gumaysiga iyo tacadiga iyo dhibka ku haysta. Waa yahay, halkan aad u booday waxaad tidhi deegaanaa lagaa qaaday. Naag yahow naagga loo waayey, adiga walaala gacal iyo midhmidh baan u dul istaagayaa, Awaare iyo ilaa iyo dacalka ugu sheeyan midmid u dul istaagaya. Walaale, ninka keliya ee gobol camiran laga haysto, walaale, Daarood waa adiga. Naag iyo naag loo waayey, dhegayso waaye, gabaygay baan horta ku soconaya. Wuxuu yidhi: waa waxa dulloobay ee Amxaar daafiga u karina, waa waxa walaalkii dilay ee darajo moodaye, waa waxa dekanadooda maqan aan doonan abidkooda, waa waxaan ku dabargooyey Hawd diilantii hore ee waa waxaan ka dilay Caamir iyo doqonkii Guuleed. Caamirkan uu hadda sheegayo ee uu leeyahay sayidkaa xil u hayey oo xil uu u magacaabay, awowgay baa tunka ka bireeyey. Naag yahow naagga loo waayey, Cumar Faradheer baa tunka ka bireeyey. Rag saa u sheego, dhadigii dhadig u dhalay, dagaaladii aynu wada gallay. Waryaa, halkanaad soo fadhiisanaysaa marsaad dhahaysaa Caamir baa Daraawiish ka mid ahaa, dhadigii oo dhadiga loo waayey. Haddaba anigu bilow ilaa dhammaad iminka markaan anigu halkan intaan istaaga aan idhaahdo Siciid Cabdilaahi Aw Aadan baa la yidhahda, aan ku idhaahdo Geedhaale Aw Aadan baa ganay, wuxuu ganayay eebooyin buu kuleeyahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan niyow, waa awowgay, nacallaa midgaankaa tahay ku yaale. Markaasaa waxaa doonaysaa ina Gumeed dhalay oo Caamir la odhan jiray oo aan tunka ka bireeyey inaad taariikh ka dhigato. Intaan qabtay baan ballidhii ku bireeyey niyow, dhadig iyo dhadig u dhalay, midgaan midgaan dhalay oo bahgariya buu ahaa. Waayahay, ma u aartay? Waa maya. Oo mana aari kartid, mana aarsan kartid, oo weligaa yaallaha qof aarsaday ma tihid. Waayahay, mid mid baan ugu soconayaa taariikhda, gabaygaan ku soconayaa. Nooca adigoo ah oo aan anigu saa kugu taariikh sheeganayo, halkaa intaad soo fadhiisatay hal mar, waryaa, Daraawiish oo ciidan ahayd Soomaaliyeed iyo ninkii la oran jiray Cali Dhuux, ninkii la oran jiray Cali Dhuux Aadan Gorayo, oo waxaa la yidhaahdo uu ka dhexeeyey ficiltan, baad halkaa intaad soo fadhiisatay aad lib ka dhigatay oo tidhi sayidka Cali Dhuux ku yidhi sidaa laba nin oo ilma abtiya. Waryaa, sayidka iyo ninkani laba nin oo ilma abtiya oo wada degan oo ficiltan iyo xifaala ka dhaxayso oo isku da'ahoo gobaysana dhashay bay ahaayeen. Waayahay, oo wiilkani weliba guriga abtiyaashii uu joogo. Marka intaa laga yimaado, adigu inaad ina Gumeed dhalay, ibnu jeel Ogaadeen, ibnu jeel Ogaadeen dhalay, ibnu addoon dhalay, la dulayste dhalay tahay, waxaa ku caddaynaysa anigu marka aan dagaalamayey ee aan Darwiishka ahaa ee aan waranka watay, walaalle gacaliya, adigu addoon addoon dhalay oo gumaysi sidan hoos joogaad ahayd. Waxaa tidhi tii horena adiga tii hore marka la eego, bal taariikhda hore marka dib loogu laabto ee Ogaadeen 1800 la tago, addoon ibnu addoon dhalay buu ahaa. Ibnu gumayste, ibnu gumayste, waxaa la ibnu lagumayste, ibnu lagumaysto dhalay buu ahaa. Waayahay, waayo maxaa sababay aniga marka waxaa la yidhaha anoo dagaalamayo oo waranka wato oo dhagaxlay intaan dagaal ku galay, waxaa la beledii ku galay, beer ku galay, hay waxaa la yidhaahdo meesha la yidhaahdo haddii la oo ku galay, anigoo aan Darwiish ahayn, anoo qoys ah oo waran wata oo dagaalamaya oo adeer gacaliya Maxamuud Xoosh Dheere i hogaaminaya buu Sayid Maxamed Cabdille Xasan ii yimid. Naag yahow naagu dhalay, anoo adeer gacaliya gaalo hubkii ugu horreeyey ee laga qabsaday oo gurigayga ay saa u yaalaan laba geldhigaan buu yimid Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Markaasuu yidhi: "Ogaadeen baan u tegay, abtiyaal." "Haye, maxay ku dhaheen?" Waxaan ku yidhi: "Kaalaya gaalada la dagaalane." "Haye, maxay ku dhaheen?" "Annagu dhadig baan nahay lawaseen ah oo laga sarreeyaan ah, midgaan yo midgaan ku dhalay." Markaasaan ku yidhi: "Gaalku waa aniga shalay iyo doraad intaasoo dagaalba la galay saa u kufsadaye, abtiyaal, ciidanka barbarkaaga ka raac." Midgaan yahow midgaan ku dhalay. Waayahay, halkaas markay marayso waxaan kusii soconayaa waxaa la yidhahdaa gabaygii baan kusii soconayaa, mid mid baan u dul istaagayaa wax allaale iyo wuxuu ka hadlee. Wuxuu yidhi waa waxaan dalays, wuxuu yidhi haa, waa waxaan ka diray maalin ilig Waa waxaan ka dilay Caamir iyo doqonkii Guuleeda, waa adeeradii. Yaa dilay? Wiilal Siciid Hartiya oo laandheerayaala. Waa waxaan ka dilay, waa waxaan dalays iyo ka dhacay qaalma dayr dhalaya. Waa waxaan ka diray maalin ilig darafyadeedii. Walaala, ilig soomaadan deganayn, meel ku sheeg. Aniga wax kale iyo reere kale iyo waxna dhex maray ha ku ordine, bal ilig wixii ka dhacay meel ku sheeg. Ilig maxaa ka dhacay? Waan kugu xasuuqay, markaasaan kaa diray, way duuban tahay oo YouTubeyada dhex taallaa. Waayahay, ilig wixii ka dhacay, walaala, bal dib ugu laabo diiwaanka, taasaa kugu qoran. Waa waxaan ka diray maalin ilig war darafyadeedii. Waa waxaan, wuxuu yidhi, waa waxaan ka dilay Caamir iyo doqonkii Guuleeda. Waa waxaan ka diray maalin ilig darafyadeedii. Waa waxaan dalays iyo ka dhacay war qaalmo dayr dhalaya. Waa waxaan mar weysha u dabray ee diday cideedii. Nacallaa ina gumeedkii ku dhalay ku yaal. Waryaa midgaan yo midgaan ku dhalay, ma nin weyl intii loo dabray cideedii ka diday baa Soomaali ku jira? No, no, kuma jiro. Haddaad iisha haddaad garanayso, war soo qora. Haddaad garanaysaan, halkan aad soo fadhiisanaysaa. I am Cali Dhuxniyo, Cali Dhuxniyo, midgaan yo midgaan ku dhalay. Sidii aad Cali Dhuux ugu wada qarweyseen ee aad 2022 ugu ooyeysaan baad iiga ooyi doontaan. Nacalaa midgaankii ku dhalay ku yaale. Anigu markaan halkan istaago ee aan taariikh sheegto ee aan Dhulbahanta 600 oo jeer ka dego, adigu midgaan baad noqonaysaa, midgaan dhalay oo reer Isaaq ah oo qoys oo jifo hoose ah oo la gumaysta la gumaysta dhalaya. Waryaa, anigu laakiin marka intaan hoos u dego 600 oo jeer aan Dhulbahanta ciddaan ka ay ka dego ee waxa aan Shirshoore ka degeen, Garaad Faarax ka degeen, Axmed Garaad ka dege, aan 600 oo jeer degeen, Caligeri ka dego, naag yahow naagu dhalay, qoyska jifada magta intaan ku bixiyaa taariikh igu filan. Awowyaashay baa taariikh ii tabcay, walaalle. Awowyaashay baa aniga taariikh iiga ii tabcay. Midgaan yow midgaan ku dhalay, aniga awowgay baa koofil tunka ka bireeyey intuu qabtay oo gildhigaanka uu saaraa kala soo degay. Adiguna 2022 baad gaal buryada u dhuuqaysaa niyow. Afarta koone halkan aad u booday waxaa tii Jubbaland baan xilka haya. Waryaa, Jubbaland Kismaayay joogtaa, meel kale kama taliso. Waxaa la yidhaha deegaanadaadii oo dhanna cidda xilka cidda gacanta ku haysa waan ognahay. Labadan bayjiho ee kale laba gumayste oo gaamrey baa kaa haysta. Waayahay, midgaan yo midgaan ku dhalay, gabaygii baan ku soconayaa. Anigu qalbadan caadi ku jebinaya niyow. Wuxuu yidhi afartaasi, wuxuu yidhi haa, waa waxaan dambaab lama hadlee dooxay 10 jeere. Waa waxaan ku daabacay magacan war loogu dawgalay doqon doqon dhalay. Markaan ku idhaahda haddeer qalbadaa ku jabaysa, waayo anaa kugu dhigay shaambadan. Baldiido waxaad i tidhaahdaa igumaadan dhigin, anigaa kugu dhigay, awowgay baa sumadiisii kugu taallaa, walaalle. Iminka ma duushaayow, adigu markaad qolka ka baxdo ee aad qol Soomaali kala tagto, waxaa lagu dhahayaa doqonkii Ogaadeen baa yimid. Anna maxaa lay dhahayaa? Darwiishkii darwiish ku dhalay, laandheerihii laandheera dhalay, wiilkii waxaa la odhanayaa adeer gacaliye wuxuu daaraha Berbere wiilashii duhur rasaaseeyey, nimankii dab kalaba oo dab kalaba nimankii duni ka soo waayey, nacala aabaha ku yaal baa lay odhanayaa baa soo galay. Laakiin adiga maxaa lagu odhanayaa? Ibnu la gumayste, ibnu la gumaysta dhalay, ibnu jeel Ogaadeen, ibnu jeel Ogaadeen dhalay, labada xiniyood laga saaray, dhufaan ah, koron ah, doqon ah, dacada laadlaadinaya. Waa yahay, marka doqon lagu yidhahda qalbada ku jabaysaa, Cali Dhuux baad soo xasuusanaysaa. Markaasaad intaad tukato aad 10 jeer habaaraysaa: "Ilaahow Cali Dhuux, Ilaahow Cali Dhuux godka ku cadaab, Ilaahow Cali Dhuux" baad 600 oo jeer ku celinaysaa niyow. Waaya, 600 oo jeer baad "Ilaahow Cali Dhuux godka ku cadaab" ku celinaysa. Halkaasaad soo fadhiisa, waxaad tidhi gabaygaasi guba kuma jiro. Walaalle, adeer gacaliye, intuu ku jiro dadka kaala doodi, waa taas diiwaankay ku qoran tahay guba ee duuban ee qoran. Kaalay ka tirtir leef ma duushaayo. Intaad hadda kacdo bal diiwaanka ka leef, ila wax kale kuma samayn kartid. Nacalaa waxaan muxuu ahaa midgaankan midgaan ku dhalay. Waayahay, adigoo noocaasa oo saa u aradan oo Ilaahay saa ku gartay oo saa u qaawan baad doonaysaa inaad haddaba halkan intaad soo fadhiista adul Siciid Hartiya tirahdo waan la goosgoosanaya. Lama goosgoosan kartid, walaalle, lama goosgoosan kartid. Ilaahayna idinma simin, adiguna noocaasaa tahay, isna waa laandheeraha. Wuxuu yidhi waan waxaan dambaab lama hadlee dooxay 10 goore. Waa waxaan ku daabacay magacan war loogu dawgalay. Afartaasi waa gabayga dadan dadab dhigiisa iyo doodiisa goortaan u kaco uunku wada doonya diiwaankiisa anigaa aqaan wardowga loo mara ee aan wuxuu yidhi aan diryaansho. Waa taad wax badan iga dalbayseene dembi ma leh. Ogaadee ninkii daanka jabiya, dulli iyo darxumo, dulli iyo darxumo bay waqood dacay u jiifaane, danahooda waa daayaceen oo diintii caasiye. Cabdi Ilay darxumaduu qabo iyo dabinka loo qoolay, nacallaa midgaankii ku dhalay iyo la gumaystihii ku dhalay iyo addoonkii addoon ku dhalay ee aad ku abtirsanaysay, nacallaa ku yaal. Waryaa, kii kuugu sarreeyey. Waryaa, iminka laba meel baan kugu noqonayaa, laba qodob baan ku tusayaa.
Ninku soo mara taariikhda oo aad sheegato, aad tidhaahda anigu ahaa, waxaa kugu horreeyey wiilka aan jarabaray ee gurigayga ku dhashay ee Bakalax Sacmadeeq ku dhashay, Buuhoodle ku dhashay, ee aan abtiga u ahay baa kugu horreeyey, naag iyo naag u dhalay. Waayahay, yaa kugu xigay mataqaanaa? Horta isaga markii uu ku yimid ee adeer gacaliya uu dhankaaga yimid, wiilal jaarsa ah baa geel iyo xoolo wuxuu lahaa ka dhacay. Markaasaad yuu gaajo iyo ciil la dhintay markuu adiga ku yimid niyow, isagoo wuxuu hoola xoola haystay laga dhacay. Rag haddaa tahay maalinkaasaad u dhicin lahayd. Kaasi waa ninkii kuugu horreeyey ee kuugu weynaa ee maanta Ogaadeen haddii la yidhaahdo taariikhda ugu xusan weeye niyow. Qabiilka Ogaadeen waa kaa weeye. Ka ku xigayuu yahay waa Cabdi Iley. Waa kan injirlaawe, injirlaawe dhalay oo injiraystay oo aan gudnayn oo gafuur weyn oo timo dhagaxa leh oo amxaar ah oo Gondar ka yimid baa intuu jara ku qabtay oo keeneeyey gaari ku qaatay niyow. Markaasaad soo wada eegayseen dumar lamood yahow, dumar lamood ku dhalay. Adigoo noocaasa baa doonaysaa inaad rag soo doonatid. Waryaa, adiga oo noocaasa oo Ilaahay saa dhadig la waseen la waseen dhalay oo laga sarreeyaana uu kaaga dhigay kaa dhigay baa doonaysaa inaad dad la kaftantid. No, cid inaad qof afka u furto iska daaye, cid aad la kaftami kartaa adduunyadan kuma noola. Marka koowaad, adeer gacaliya, taariikhda labadaa nin baa kugu qoran. Labadoodiina midna ciil buu maanta xabsi kula jiraa, ninna ciil dartii iyo gaajo darteed buu u dhintay. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, adigoo noocaasa markaasaa waxaad doonaysaa inaad tirahdo waan kaftamayaa. Maxaad ku kaftamaysaa? Ma taariikh baad ku kaftamaysaa horeeto mise mid dambaysa? Labadaba saasaad ka tahaye, labadaba diiwaanka waxaasaa kugu qoran. Tadhaxana la kala iibsade, la kala iibsada dhalay oo raka macaashaan baad ahayde, naag yow naag u dhalay oo dooma lagu rartee. Waayahay, war waxaan waan iskaga doobiyayaa niyow midgaankan midgaan ku dhalay. Cabdi Iley darxumaduu qabo iyo dabinka loo qoolay waa waxaad dul joogta, waad wada dul joogteen markii warduubta loo xidhay ee ay laba dibleeyeen ragaan dirnaxba aqoon. Haddii aad dad nool tahay wax yahow war dacayda laadlaadin, dacayda laadlaadin. Haddii aad dad nool tahay wax yahow dacayda laadlaadin, maalintaas ayaa dumar lamoo diriri laydeen. Haddii ay nafi kugu jirto oo aad nin raga tahay oo tolkaa rag yahay oo uu wax iska celinayo oo uu adeer gacaliya nin diriiro aadi leedihiin, maalinkaas ayaad odhan lahayd no, waan diiday, waad diiday baad odhan lahayd niyow, naag yow naag u dhalay. Laakiin ma odhan kartidoo maxaa sababay? Waxaa tahay midgaan uu midgaan dhalay oo Ilaahay saa u gartay baa tahay niyow. Inta aad nooshahayna saasaad u gumaysigaa iyo ciilkaad ugu jiraysaa. Marba ka kugu sarreeya afka dhalfa laga gelinaya, madaxa wejiga lagaga kaajaya niyow. Inta aad noocaa tahay ee aad sidaa bahalka gumaysiga ugu jirtana, walaalle kaftami mayno, wadana loolami mayno niyow. Laakiin maalinka aad isi soo xorayso ee aad sidaydoo kale intaad halkaa soo istaagtid aad tidhaahdid saddex calan leh, saddex calan leh dhalay oo doobiyaya baan ahay, baad yaayanu kaftamanaa niyow. Waayahay, midgaan yahow midgaan ku dhalay. Waayahay, wuxuu yidhi maalintaas ayaa dumar lamoo diriiri laydeena oo daafac geli layd intaad dahabcad gurataana dunidoo dhan waa laga og yahay wardiifta kugu taal. Iminka saacaddan aynu joogno, haddii aynu qof caddaan ah wacno ama madowgaa kale ah oo aynu interview ka qaadno oo aynu nidhaahno Ogaadeen ka warran, muxuu ku dhahaya mataqaanaa? Dumar lamood, dumar lamood dhalay, la waseen laga sarreeyaan ah oo Ilaahay adduunkan u keenay inay Amxaaro iyo Kenyaati iyo Soomaalida kale ay adeer gacaliya daafiga u kariyaan oo beeraha lagu magaranaysaa lagu eeneen waxa la yidhaahdo.